Allah u naxariistee, waa xabaalaha bariga magaalada Hargeysa halayo lagu aasay Jiif Caaqil Daarood Jiif Xirsi Jiif Caaqil Xandule oo in ka badan 40 sannadood ahaa caaqil. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay badi madax dhaqameedka reer Somaliland, waxgarad, odayaal, ehelada iyo dadkii kala duwanaa ay siiqaaneen caaqilka, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii dheereed ee uu lahaa. Sidoo kalena uga taxsiyeeday ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay caaqilkaasi, iyagoo dhambaalkan tacsidaa dirayana waxay idhaahdeen:
Marxuum Jiif Caaqil Daarood Xirsi Xandulle oo aan maanta ku aasayno xabaalaha Halleeya magaalada Hargeysa, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo, inta ka soo qayb gashayna oo xasanaad ka siiyo. Caaqilku wuxuu dhashay sannadkii 1942-kii. Muddo 42 sannadoodana wuxuu hayay xilka beesha Gumbuur. Waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo qur-aanka maadiga iyo qur-aankaba ku qaatay deegaanka Oodweyne uu ku dhashay, uu ka soo jeedo. Waxa uu ahaa nin Ilaahay, waxa uu ahaa nin samatalisa, waxa uu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin cadaali ah, wuxuu ahaa nin beesha iyo dadka kale ee la deegaanka aba ku hoggaamiya dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo ka dhaqankaba ee Soomaalidaba wuxuu ahaa.
Raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukumay geerida, qof kastana Allah ayaa kaxaysanaya. Caaqilka oo aynu insha Allahu tacaala maanta aaskiisa joogno, taariikhdiisoo kooban haddii aan gul maro, caaqilku wuxuu dhashay 1950-kii. Wuxuu dhashay sanadkii la odhan jiray Ceel Xarays ama Geel Xarays. Waxuu ku dhashay magaalada Oodweyne. Markii caaqilnimada loo doortay waxay ahayd 1978-dii. 43 sannadood buu caaqil ahaa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ku qaatay gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne. Dugsigiisa sarena wuxuu ku qaatay farsamada gacanta ee gobolka Burco ama gobolka Togdheer, magaalada Burco, iskuulka Jarmalka. Saddex awow ayuu caaqil ahaa oo jiif caaqil ahaa: Jiif Caaqil Daarood, Jiif Caaqil Xirsi, Jiif Caaqil Xandulle. Wuxuu qayb weyn ka ahaa nabadayntii Somaliland guud ahaan. Aabbihii wuxuu caaqilnimada ku wareejiyey isagoo nool. Wuxuu tiir weyn ka ahaa midnimada iyo isku duubnaanta qoyska uu caaqilka u ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado suuban oo caqli wacan oo deggan oo aan dhib lahayn, siday uga marakaceen intuu caaqilka u ahaa iyo intii aqoonta u lahayd intaba.
Jiif Caaqil Daarood Xirsi Xaaji Ducaale Jaar Birah oo ahaa cuqaashii ugu faca waanayd gobolka Daadmadheedh, isagoo dhallinyaro ah oo dugsiga sare ka baxay ayaa aabihii dhintoo caaqilnimada la wareegay. Muddadii uu waxbaran lahaa wuxuu ku dhammaystay caaqilnimo iyo madax dhaqameed. Intaaba wuxuu ka shaqaynayay dan caama. Ilaahay ergadaa ha u aqbalo, iyo carruurihii uu ka tegayna samariyey yaan mustaqbal Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa jiif caaqilkaasu wanaag iyo xasanaad iyo in badan buu ka soo shaqaynaya. Caaqilku waa waqaf, waa barkad waqaf oo kale, waa qof layidhi dantaadii ha ka shaqayn oo xoolihiisi iyo naftiisii iyo jaaniskiisa ku shaqaysan laba waa
Iimaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, qoyskii uu ka baxay iyo qarankaba Allaha ka siiyo cawil khayr qaba, halkiisii Allaha inoo geliyo, naxariistii janno isaga Allaha ka waraabiyo. Maanta erguun baynu nahay, nin walba halkaasaa huran. Wuxuu ahaa cuqaashii qiimaha lahayd ee dhaqanka ahayd ee soo jireenka ahayd ayuu ahaa, isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba waa reer dhaqan.
Qolku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan bulshada dhexdeeda, reerka dhexdiisa. Intaasoo odayna jiif caaqilnimada ayay soo hayeen. Isagoo dugsiga sare ka baxay ayuu lagu wareejiyey caaqilnimada. Muu ahayn nin yacni nin aad u farxaan ah oo waxaan ku wax kasta haddii lagu idhaahdo qosli jiray unbuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ergaanu nahay, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Ayaa aakida Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay horta ciddii uu ka tegey samir iyo iimaan ka siiyo iyo innagaba. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa daartiisa ifka Inuu daartii daar ka khayr badan oo aakhira ugu bedelo.
Ehel aaskiisii joognaa, Jiif Caaqil Daarood, Jiif Caaqil Xirsi, Jiif Caaqil Xandulle Jaar Bire ayaannu maanta aaskiisii joognaa. Wuxuu ahaa jiifkaa maanta halkaa aannu ku aasaynaa afar awow ayuu caaqilnimadaa soo hayey, dhaqanka reerka hayey, mas-uuliyadda reerku ay saarneed.
Addoon wanaagsan oo xalaalah ayuu ahaa. Addoonkaas addoon qoys muu hayn, caaqil qoys muu hayn, caaqil qaran buu ahaa, nin ballaaran buu ahaa, nin wuxuu ahaa daacad ahoo arrimaha daacadka ahoo calooshan waxba ku haysan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhaqankaynu ku naqaanay adduunyada wanaagsanaa, Ilaahaynu jasaayihiisa aakhira ku siiya haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Caaqilku wuxuu lahaa saddex xaalo oo aniga kollayba iga duwanaa. Cadaali buu ahaa oo dadku muu leexaysan jirin, taa waa laga markhaati. Wuxuu kaluu lahaa nin dulqaad badan buu ahaa. Wuxuu kaluu dadka odhan jiray, aniga markaan isqabsanno, war meel Ilaahay ka yaabeen. Nin dadka abhiyuu ahaa, war meel Ilaahay aan ka yaabeen, nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Caaqilku deeqsi buu ahaa. Intaba annagaa markhaatiya, annagaa la shaqaynay intii anagu aan caaqilnimada ahaa. In badan buu iga horreeyey, wuxuu iga horreeyey ilaa dhowr iyo 20 sano iga horreeyey, haddaanay kaba badnayn ayuu caaqilnimada iga horreeyey. Aabbahay buu caaqil la soo lahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay naxariis.
Ehel baannu ahayn, dad isku xidhan baannu ahayn. Gob buu ahaa, nin islaama buu ahaa, nin taariikhla buu ahaa, nin taliya buu ahaa, nin shaqadiisa ka adag buu ahaa, nin Ilaahay yaqaana buu ahaa, nin islaama buu ahaa. Ilaahay naxariistanna ha siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Jiif Caaqil Daarood, Jiif Caaqil Xirsi, Jiif Caaqil Xandulle, oo ahaa jiif caaqilkaygii reer ahaan, ahaana jiif caaqil weyn oo ka mid ahaa cuqaasha soo jireenka ah ee reer Somaliland. Waraabiya naxariistii janno. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo dhammaan eheladii uu ka baxay iyo qabiilkii iyo qarankaba, dhammaantood Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Caaqilku waxa uu ifka kaga tegey 13 carruur ah. Waxay ahaayeen laba bahood. Waxaa taariikhdiisa weliba si wacan inoogu sii faallayn doona Sheekh Cumar oo iga dambayn doona, insha Allah.
Kuwii ka horreeyena ha u naxariisto Ilaahay, innaga ka dambaynana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Intaasi waa duco. Taariikh nololeedkiisii marka aan wax ka yara taataabto, wuxuu gelayay imika dada ilaa 78 meelaha. Wuxuu caaqil ahaa 42 sannadood. Wuxuu ifka kaga tegey, wuxuu marayey awow wixii uu dhalay iyo waxay sii dhaleen ilaa 55 ilaa 60 inta u dhaxaysa ayay marayaan. Wuxuu kaloo if kaga tegey laba xaas oo ooryihiisiiyo ubadkaasi ka tasfiirmeen. Ilaahay samir iyo iimaan ubadka iyo ooryahaba Ilaahay ha ka siiyo ehelka.
Ilaahay dembigeena ha dhaaf, iyo waalidkiina ha dhaaf, iyo uminiinta ha dhaaf, iyo muslimiinta ha dhaaf. Umuur maanta nin baa ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga.
Maaraxiin. Ilaahay Daarood Xirsi Xandulle, Daarood Xirsi Xandulle, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Caaqilka iyagii buu ahaa. Annagu guri baanu ku wada dhalannay, caanahaan wada cabbi jirray. Anaa gu ka weynaa. Hadday moodayaan nin gaboobay oo jiitay oo wakhtigiisu dhammaaday, mu ahayn. Nin xanuun u yimi buu ahaa. Gubaan ka weynaa, caanahaan wada dhami jirray. Ilaahay waxaan uga baryayaa in adeerkayoo dhintay oonu isku daahayn buu ahay, gu ka weynahay oo talo iyo tawfiiqba lahaaye, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabrigana waas.
Daarood Xirsi Xandulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kollay taarikh nololeedkiisii waa laga warramay, rag badan baa iga horreeyey oo ka warramay. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga
waraabiyo. Jiif caaqilka in badan baan runtii garanayaa, nin muumina oo cibaado badan oo waxa weeyaan soo dhoweyn leh, oo waxa weeyaan dadnimo leh, oo waxa weeyaan nabadda iyo waxay wanaag ku suntan buu ahaa. Nin qiimo badan buu ahaa. Allaha u naxariisto. Qarankan Somaliland wuxuu ahaa raggii nabadaynta sida weyn uga qayb qaatay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.